Dirisle ma laga yaabaa inuu imaado Muqdisho? Goormeesa laga yaabaa inuu imaado ama waqtigee?
Haddaan macnaha ta kale ku weydiiyo, caannimada dhib ay kuu keentay ma jirtaa oo is leedahay inuu caannimadu intaasay ku yaro xun tahay oo caannimada intaasaan ku yaro nacay? Okay, halkaa cunto karinta waxaan kaa weydiiyo, cunto karintan macnaha ma waxaad kusoo baratayba ood waqti soo gelisay, mise waa wax hobbiska ahood macnaha aadu guriga dhexdeeda ku dhex baratay, mise waa wax aad dee shahaado ka haysatid oo soo baratay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaq, YouTube-ka daawanaysid waa Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Waa barnaamijkii Ramadaanta. Maantana waxaa martiin oo ah Nasra Abtidoon. Nasra Abtidoon, soo dhawow.
Waa dhawah walaalkay Dirisle, aada u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu casuuntay barnaamijkaaga Ramadaanta.
100% adaa mudan, annaguna sidoo kale aad baa kugu mahad celinaa. Ta ugu horeyseen ku weydiin lahaa waxa weeyaan, Nasra Abtidoon waayo? Macnaha waxaan jeclaan lahaa xogaa inaad bal naga yar dabageyso qofkaa tahay.
Nasra Abtidoon waxaa waaye gabar youtuberad ah ku nool Muqdisho. YouTube-ka waxaa soo geliyaa cunto karinta iyo vlogska.
Okay, halkaa cunto karinta waxaan kaa weydiiyo, cunto karintan macnaha ma waxaad kusoo baratayba ood waqti soo gelisay, mise waa wax hobbiska ahood macnaha aadu guriga dhexdeeda ku dhex baratay, mise waa wax aad dee shahaado ka haysatid oo soo baratay?
Maya, cunto karinta ma soo baranin, meel intaa utaga ma baranin, laakiin just waxaa wax familkeyga aa ka bartay oo habaryaal iyo hooyo iyo familka un aa ka dhaxlay.
Okay, sax, waan gartay. Ta kalen jeclaan inaan ku weydiiyo waxa weeya, bil barakaysan baan ku jirnaa, maasha Allah. Adigu ma waxaa tahay dadka gaajooda mise waxaa tahay dadka ooma? Dadkeed ku jirta adigu?
Wallaahi ani waxaa ku jiraa dadka oo zaa-id oo u oomo, sababtoo ah biyaha aada u jeclahay.
Okay, sax, waan ku fahnay 100%. Waxaa jira, saad og tahayba, application la yidhaha TikTok. Ma isticmaasha horta marka ugu horeysa?
Aada iyo aad waa isticmaalaa, bilihii ugu dambeeyay weliba.
Okay, sax. Applicationkaas adigu Nasra ahaan maxaad ka aaminsan tahay TikTok la yidhahdo?
Wallaahi TikTok waxaa ka aaminsanahay inuu bad yahay, yah, dad fiicanna laga helo, dad talentile laga helo, dad waalwaalan laga helo. Bad unaa dhihi karaa, barnaamij bad ah, application bad ah.
Aad baan kuu fahmay. Haddii maanta lagu yidhaahdo qof caan ah iyo qof aanan caan ahayn, tusaale ahaan imika xiriir la sameeyo ama jacayl la abuur, yaad dooran lahayd adoo? Xagee doorbidi lahayd lacala tusaalaha ka hadlanaa imika?
Wallaahi Lacala le, maadaama ay tahay ooba ii furnayn hadda, waxaa mar walba dooran lahaa qof aan caan ahayn.
Okay, sax, waan gartay. Haddii lagu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, youtuber ama qof heesa oo fanaana ood aada u taageerto ma jira ayaad odhan lahayd?
Wallaahi dhanka youtuberkaba aa ka qabto, fanaaniinta saas u kala taageeribo. Youtuberiska markii la youtubero badan oo taageeraa jirto, ya ay uga horeyso Shukri Masala, sidoo kale uu kamid yahay arrimaheena, youtubero badanaa taageera.
Sax, maasha Allah.
Ogaansho aa kamid ah, aaday u badan yihiin, soo koobi karin.
Okay, waa fahmay. Weli jacayl ma kugu dhacay aada u xun oo tiri jacaylkani wallahi jacayl xun weeyaan, macnaha jacaylka ay Soomaalidu tiraahdo dee cuntada kaa dhaxarka, waxaa jirta cuntada la'aantaa ma cuni kara iyo maxay baa kaa dhaxarkaayo waxaas?
Aada iyo aad, dabcan waana ka miro dhaliya, alxamdulilah.
Okay, maasha Allah. Macnaha taa dadkaan u dhib yarayno maadaama waa ka miradheliye leedahay. Maxaas baa tahay adigu mise waxaa tahay iska bulo?
Ani xaasa ahay, weliba hooyo ah, caruur haysato, alxamdulilah.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Haddaan ku weydiino waktigaagii ugu badnaa halkee kusoo qaadatay, xageed odhan lahayd maxaa kusoo qaadatay, ma garanaysaa?
Wallaahi waqtigayga ugu badan meesha aan ku qaatay meesha aan hadda joogo waaye, oo hadda muuqaalkan ayaan kaga soo duwaayo, waa caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Meeshaasaa ku koray, kusoo barbaaray, waqtigayga ugu badanna ku qaatay.
Sax, maasha Allah. Haddii lagu yidhaahdo waxaad qabatid maxaad ugu jeceshahay maanta, maxaad odhan lahayd waxaasaan ugu jecelahay?
Wallaahi waxaa qabto waxaa ugu jeclahay waxaa waaye xirfadda hadda aan ku dhex jiro ee cunto karinta ah, jikada inaan ku jiro maanta dhan cunto kariyo, cunto macaan oo dadka dhan ay ka helaan. Waxaa ugu jeclaha ama shaqada ugu jeclahay qabashadeeda midaas waaye.
Okay, sax. Intee Intee jeclaan lahayd adduunkan aad buu ballaaran yahay, ma garanaysaa Nasraay, macnaha intee jeclaan lahayd adduunka inaad kaga noolaatid lagu dhaha maanta meel ka dhex dooro aad ku noolaatid?
Wallaahi ani wadanka hadda ugu jeclahay wadankeyga horta kow number one iyo waa jeclahay, laakiin nolol markii la dhaho runtaa fiican, mujaamalada waa laga fiican yahay. Ani waxaa jeclaa Dubai inaan ku noolaado.
Okay, sax, aad baan kuu fahmay. Wax aad jeceshahay inaad heshid oodan laakiin weli helin ma jirtaa?
Way jiraan waxyaabo badan welibo ee ugu horeyso inaa noqdo qof oo chef caan eh Soomaalida iyo caalamkabo. Taasaa ku rajabeynahay inaa helo insha Allah, welina aa ii suuragelin.
Sax, maasha Allah. Kulli Soomaalidu in kuu filan way ku taqaanaa, inta kale umaan eeganaa halkaad ka gaadhay. Macnaha maasha Allah, in macnaha dad fiican baa ku yaqaanaa. Haddaan macnaha ta kale ku weydiiyo, caannimada dhib ay kuu keentay ma jirtaa oo is leedahay inuu caannimadu intaasay ku yaro xun tahay oo caannimada intaasaan ku yaro nacay?
Wallaahi caanimo markii la horta mushkiladaha way iska badan yihiin, inkastoo ay dadka kale saameyn og tahay, micnaha qofba siyay u saameysaa saa ka warheeno. Ani meelaha oo zaa-idka hadda igu saameysa ama isdhaa dhibkaasi kuu keentay waxaa kamid eele in sometimes ciyaalkayga la aflagaadeeyo ama waalidkayga, qof aa wax ka sameynin iska ka aflagaadeynayo, familkaaga aflagaadeynayo.
Sax.
Sometimes xaajigayga weliga aysan arkin ay iska aflagaadeynayaan. Marka waxyaabahaas le hadda dhihi karaa, iyo dad bilaa sabab iska kaacaynayo, qof oo fariin kuusoo qoraa iska kaacaynaa, wuxuu kuga caynaya mataqaanid. Macnaha hadda dhib kale oo weyn oo taasna waxa oo dadka dhan ay ka sameyn yihiin waa isleeyahay, keligay miigu koobno.
Arrintaasi way jirtaa, been maaha. Ta kalen jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, haddii lagu dhaha maxaad ka cabsataa marka laga soo tago cabsida Allah, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi ani waxa kaliya aadka uga baqa waxaa waaye geerida, ama inay ku imaato qofaa jeclahay, ama aniba inay igu imaato. Kuley wayna wada sugaysaaye.
Kulli waa la wada geriyon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kulli waa la kala horreeyaa, ma garatay? Waa ku fahmay.
Aada iyo aad.
Wax aad jeceshahay oo macnaha imika aad isleedahay waa fiicnaan lahayd inaad haysta ma jirtaa? Waxaad jeceshahay, macnaha waxaa laga hadlaya imika tusaale ahaan alaab oo kale, guri oo kale, gaari oo kale, waxbaa laga hadlaya imika, kama hadlayno macnaha maxaa la dhahdaa, qof iyo dad iyo waxa dad kama hadlayno, bilaadan kama hadlayno.
Waxee oo jeclaan lahaa miya? Sax, way jiraan wallaahi waxyaabo badan adduunyada. Waxaa waaye qofka bini aadanka ah waxaa waaye ma dhargaayo, ma fahamte?
Sax.
Maanta wax haddaa heshid aad jecesha, xataa bir wax kale lay siitabay, wax lay kaa dhiman. Marka nolosha sideedaaba qabyo iska eh, waxyaabo badanaa jiro qalbiga aa ku haaya hadda oo weli laakiin aanan helin.
Okay, aad baan kuu fahmay. Haddii lagu yidhaahdo maxaad adduunka ugu neceb tahay, maxaad se ugu jeceshahay, maxaad ku jawaabi lahayd maanta?
Wallaahi Dirislow, adduunka waxaa ani ugu necebahay khiyaanada waxaa la dhahaayo iyo beenta. Jaceylka markii loo imaadana waxaa adduunka uga jeclahay saaxiibtinimo daacad ah.
Okay.
Saaxiibtinimo daacada waxaa ka jeclaa ma jirto.
Sax, aad baan kuu fahmay. Hanu soo noqono dhanka Ramadaanta. Nasray, maxaad jeceshahay in aad ku afurtid ama ku suxuuratid maadaama cuntadaasoo dhan samaysid? Bal maanta waan jeclaan lahayd inaan macnaha kaa maqalno waxaad tirahdid.
Wallaahi ani waxaa ugu jeclahay afur markii la dhaho inaan ku afuro afbilaawga horta sida sunnada ah timir iyo biyo, afbilaawga caadiga ah. Cunto markii loo imaadana waxaa ugu jeclahay cunto aan ku afuro malabax iyo malaay ama kaluun saa u taqaanaan.
Aad baan u garanay, waan fahanay. Ta kalen jecel.
Suxuurtaa kuusoo hartay, suxuurta waa i weydiisaa filaa.
Okay, suxuurti.
Suxuurta wallaahi Ramadaan intuu bilaabay ilaa hadda uu socdo baasta leen ku suxuurtaa. I love basto. Yeah.
Okay, macnaha baastada, baasta suugale miyaa?
Haa, baasta suuga cad loo sameeyey aa jeclahay inaa ku suxuurto.
Sax, aad baan kuu fahmay. Markii ugu horreysay Dirisle Cabdi aragtay, maxaad ka aaminsanay saabta doonay maalinta aragtay, maxaa istiri ninkan waa maxay?
Wallaahi horta markii igu horeysay aa ku arkay waa xasuustaa, waxay ahayd waqtigii shaarka caddaa aa wadan jirtay oo waxyaabaha qosol qosol aa soo gelin jirtay. Dabcan markaas waxaa kaa aaminsanaa Qof oo funny ah. Sometimes hadalladaada qosol ay ahaan jireen, mararka qaar markaa hadlaysid hadalkaaga qof qalafsan camal oo hadlaysay, inkastoo waayihii dambe dadka ay kugu xantaan inaa aada isku soo furfurtay. Waxaa ka aaminsanaa qof aada u xirxiran oo shuuci ah oo dadka aa gelgelin.
Sax, waa ku fahmay 100%. Haddii lagu yidhaahdo Soomaalidu wax ay samayso jeclaan lahay inay naga daada, odhan lahay fadlan inaga daaya waxaas, macnaha may jirtaa waad odhan lahay waxaa naga daaya fadlan?
Aada iyo aad way jiraan wax badan weliba, laakiin halka shay aa dhihi lahaa laga daayo waxaa mataqaanaa hadda baraankayga beenta ee lisla ogyahay.
Weli baraa kama samaysato adu? YouTube-kaaga ma laga dhex helayaa?
Maya, nolosheyda ma lasoo gelin aan baraanka ku sameynin.
Aha, okay.
Baraankayga beenta ehle at least hadduu run yahay wax dhan waa mogtahay, midka beenta oo lisla ogyahay ha nagala dhaafaa dhihi lahaa Soomaalida.
Okay, aad baan ku fahmay. Kulli qof walba 1 iyo 2 3 buu kasoo bilaabaa. Maanta horumarkan aad gaadhay yaa kaasoo garab qabtay oo macnaha kusoo caawiyo kuwii hore fiican baa sameynaysaa, hore u soco?
Wallaahi hal qof bas ma dhihi kari, sababtoo ah qalad waa isleedahay hal qof u saarisid horumarkayga. Familkayga oo dhan ay garab taagnaa, haddii aan lahayn hooyo, aabe, xaajigayga, walaalahay, dhammaan way garab taagnaayeen si gaar ah. Laakiin qofka aan mar walba la noolahay oo guriga la jooga garabka ugu weyn ka helo waxaa waaye xaajigayga.
Sax, maasha Allah, maasha Allah. Kulli dad badan bayna daawanayo la diriska gabadha uu la hadlay uu leeyahay manaa cuntay karisaayo, waxaan xageen kala xiriirnaa maalkeen dee ka aragnaa cuntasan ay karinayso. Waxaan jeclaan lahay markaa inaad noo sheegtid meelaha lagaa soo follow garayn karo, macnaha haddii haddaad YouTube leedahay, haddaad Instagram leedahay, macnaha xaggee jeclaan lahay inaad lagaa soo follow garay ama subscribe lagu saaro?
Walaahi dadka inta ay aqoonin koley Soomaalidu ay wada taqaanaa ma dhahaye in oo xoogaa in igu filan hadda way taqaanaa, ma fahantay? Marka inta ay aqooninna waxaa dhihi lahaa janaalkayga Nasra Abtidoona ku qoran, sidoo kale Instagramkayga Nasra Means Abtidoon, TikTokgayga Nasra Abtidoon, meel walbo magacayga lay kusoo galaa, Facebooka, meel walbo.
Okay, halka baa soo dhigi doonaa macnaha inta hadlaysay intaan u hadlaya waad arki doontiin macnaha TikTokteedii iyo Instagramkeedii iyo YouTube-keedii baa halkaaba ka follow garayn kartaa, kalaaba subscribe uga saari kartaa. Waa labadii su-aalood ugu dambeeyey. Mid adigaan maga ku siinaa waxaad doontaan weydiin kartaa, midna waxa weeyaan ugu dambeyntii dadka maxaad odhan lahayd macnaha ina daawanaya?
Ugu dambeyn waxaa dhihi lahaa dadkana daawanayo, waa ku mahadsantihiin saa noo daawanaysay muuqaalka bilow ilaa dhammaad. Waa idinkaga mahad celinaya. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. 10-ka ugu dambeeyay Ramadaan aan ku jirnaa, ka faa'iideysta insha Allah kheyrka bishaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyayba ay harsan yihiin. Ciidan waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad ku ciidaan insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha anii weydiin lahaydna?
Wallaahi su-aashaas inaa usoo fikiraa fiicneed, saa su-aal adag ku weydiiyo. Laakiin hadda su-aasha qalbigayga automatically kusoo dhacday. Dirisle ma laga yaabaa inuu imaado Muqdisho? Goormeesa laga yaabaa inuu imaado ama waqtigee?
Okay, waa su-aal aada u fiican. Waxaa laga yaabaa inaan imaado, maxaa la leedahay, insha Allah hadduu la yidhaahdo sanadkan, hadday suurtagal noqon weydana sanad ku xiga, labadaa mid hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah Ilahay nabadda kugu keeno, waa kusoo dhaweyn doonaa.
Sax, insha Allah waa saarki doonaa. Waa gabagabadii barnaamijka, aadna waad ugu mahadsantahay walaa qaali maadaama kasoo qayb gashay. Waxaan ku leenahay 100% thank you, Ramadaan Kareem.
Sidoo kale walaalkay Ramadaan kariim, adina aada umahadsan tahay sida quruxda badan ay uga casuuntay barnaamijkaaga.
Qofkaas waxay ahayd Nasra Abtidoon, aad bay ugu mahadsantahay maadaama kasoo qayb gashay. Haddaad ku cusub tahay ilaawi inaad YouTube channel subscribe saartid, videogana like saar. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilahay yidhahdo. Qofkaa doonaysid waxaa kusoo qori kartaa commentiga, soo qabanaa, ma garateen? Marka waa inoo iyo videogan video ku xiga. Khayr baan dejinayaa, bye.